Daqada ugu dambeysa gurgur iga qari, iga qari, ma fiiri kari goor.
Weligay isma oran Soomaali siday u socoto guriga madaxweynaha marwada koowaad iyo marwada labaad bay dhex fadhiisan doonaan. Isla markiiba waa lasoo samaystaba, calankii Soomaaliya lasoo saartay. Xariif waa caqligiisuu qabaa meelaha qaar oo halista ah macnaha. Salaamullahi calaykum axsaabteeda, sharoos wanaagsan, maalin habeen duur casr maqrib tubo intaa wanaagsan. Raalli ahaaday shalay iyo daraad macnaha safar safar iyo waxa waaye waa xaggaasi Baaris inaan ku maqnaa, waa ogeedeen, waa soo noqonaya macnaha. Marka xaalado safar iyo waxbaa isaga jiray. Maanta waa aragtidii dadweynaha ilaa iyo isman iyo Soomaali wax kale Villa Soomaaliya iyo macnaha madaxweynaha iyo xaaskiisa dhex tegi doona. Maanta anaa idinka qoslin doono, anaa qosol idiin hayo. Haddii aan cusub tahay, fadlan janalka waa jalka kusoo dhow, gacmo furan commentigu. Maanta waa qaybta adiga sida goonida kaaga qosisa. Like barnaamijka noo saar, waa kilmaamina. Barnaamijyadu waa kala culus yihiin, waa kala dhanaan yihiin, laakiinse qaabkay u kala horeeyaan u kala qaadqaadeenaa isla socon. Gabadhan sida ay meesha ku qoratay waa gabar qudbasiro lagu qabo, waa minyaro. Xariifkeeda waxay tiri markuu iga taga habeenkii baloogu saaraa guriga, waxa waaye miweyntuu tagaa, markuu soo kaco subaxii uu ka soo baxana baloogtu iga qaadaa. Intaas gabadha markay sheegtay, meeshii commentigeed baa lagu kulmay, fadhi shir weyn baa ka dhacay, weerar kal ilaa baa ka dhacay. Waa yahay naxdin iyo hee oo qudbasirada ma tiim baa leedihin? Waa runa kaalay gabadha tiim qudbasira meesha kusoo qortee, kaalay tiim qudbasiraa jira miyaa? Naagtay ninkeeda indhihiisa aqoonsan weyday u taallaa. Jambalkan yaa tuuray from single. Weli arag badanaa baxar ku jira. Ilaahayo, ilaahayo, kaas hay indhehkii inta u indha eg xariifkaas oo inta u tima eg, wallahi baxri waa taasaa. 2026 mucjisooyinka lagu bilowdeen oo walaalay hadduuba baloogta igu ilaawa ka waran oo isoo xasuusan waayaba, waa ku jira ilaa qiyaamaha. Gabdhihii la qabajaa fikray bilaabeen, horta xaajigayga maanta dharkay qabay camalay ku leedahay. Macnaha 2026 weji intaas xiran iyo nin luuqan ku jiro horta ma ku bilowday. Ilaahay sanadkan khayrkiisa na soo xijiyey. Macnaha waa yahay, waa qaybtii koowaad ee 2026 baxday, waa ay mucjisooyinka ku bilaabatay. Qaybtii labaad aan u gudubno. Wiilkan iyo gabadhan waa wiil iyo gabadh isqabo, maasha Allah, Allah isku barakeeyo. Gabadha marka alaa isaga ra'iisle wax ma u tagaba, waa raaliyo balaas ra'iisle. Macnaha fiiri, ayadaa titi ka habeenayso, nidaamka u saxan yahay. Su-aal baa marka meesha timid: gabadha say wax u xiiraysay meeshaanay maree, macnaha meeshaan ay sakiinta marinee. Hadda raggii waxay taagan yihiin, war oday bahaloo qoftaan see ku aamintay? Aniga meelahaas markay u dhawaataan bes bes bes, waa mahadsantaan dhihi lahaa. Macnaha riski baa qaadata wallahi. Ma rabtaa sababta raggani u leeyihiin macnaha iskuma aamineen? Isla dumarka meeshan commentiga kusoo qoraya ka ogaanaysaan waxayna isla joogno. Maxay leeyihiin raggii? Wallahi laiskuma aaminin kulahaa, 2 bil ka hor dagaal aan galnay aadeedu iska soo xabsan lahayd markaas ay bireen. Sababta marka ragga ay buufiskaasoo dhan ay u qabaan mataqaanaa? Meeshaan fiiri, dumarka waxay soo qorayaan adoo ciid u qabo kulahaa alaabtan ha kula su'aalo maxaa ka macaan. Markaan camal su'aal adagaa la weydiiyaa, waa su'aal haddaa haa dhahdan aa ku jirtid, haddaa may dhahdin aa ku jirtid, macnaha midi intaa lagaa saaraa si aysan naag kale kulaha aysan u jeclaanin. Hal sunniya ka xir waa ka qaban kartaa. Ragga waxbay arkeen sababtay u leeyihiin aniga xaliimihiis kuma aaminayo. Su'aal adag ha kugu timaado ama dagaal la soo xasuusto. Xariifad kale maxay tiri? Xaadaas markii mataqaanaa aan xiiraya xasuusaan geli lahaa, bal ilaahan kugu dhaarshay mindi ay ku saarantahay xasuus kugu dul gasha ka war. Qaybta saddexaad, ninkan odayga ah waa nin kuma dhiyaano dadka qosliyo. Waa dhankaasi landriskan joognaa. TikToka qaabka jambalada loo kala tuuruu dadka fahansiinaya, macnaha reer hebel iyo reer hebel qaabka la isugu ballamiyo. Wuxuu ku leeyahay bax siyaasi ama calan mataqaanaa xagga a soo saaro, magacaas ku soo qoro.
Akoontooyinkaasi waxaad ku qoranaysiin Batuulo, calan yaro buluugana waad saaranaysaa, waad u daadanaysaa. Wixii fahma dagaal shaanshiyeed baa laynagu bilaabay, kii cadaankii ee laysku soo bareerayay waxba waa laynagaga qaadi waayey.
Waxaan ka ilaab ugu qoslay mataqaana oo aan ka qayliyey. Isla markiiba farsamadii waa la qaatan oo commentiga haddaa geshid batuulooyinka aa ugu horeyso Somaliland hurdaday noo diido wallah reply ma durbaba Soomaaliyayna badbaadiya, Israa'iil ma rabnee reply waa la isku fahmay. Ee Leyla, adi waxaa ilowday Calankii waa soo saaratay laas magaca fiiri calankii Soomaaliya. Xariifkan wiil habar geer uu kusoo qortay calanka Soomaaliyana waa soo saartay. Muxuu soo qoray? Ma layga dareemaa kulaha hadda kadib kanaan ka dhiiqaysanaa. Ciyaal Xamar meesha waa joogeen iyo Soomaalida kalena meesha waa joogeen. Sirtaa markii la bixinayay ayagana waa baxeen, calanka Somaliland la soo saartay, qawdhana lagu soo qortay. Muhiimadda kula adiga shaxaas waa hadda kadib kommentiyada haddaa akrinaysid oday bahalo iska fiiri, foorteen baha bixin. Alaabtan waa jambalkan waa socday, calamada iyo waxaan kala saaranay magacyada ku mashquulin, macnaa inaa wax faham. Jambalkaas waa shaqeeyay, aan ka gudubno. Doorashadii Muqdisho ka dhaceysay ee golaha deegaanka ee 25-kii aan u marinaya haa bisha 12aad, madaxweynaha labada marwo mid ka mida gaariga kusoo qaatay, mid ka midana keligeedaa timi iyadoo socoto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda meeshaas kala baxnaa kitaabkaa qoray weligay isma oran Soomaali say u socdaan madaxweynaha qolkiisa, macnaha guriga madaxweynaha marwada koowaad iyo marwada labaad dhex fadhiisan doonaan. Bal ilaaha idinku dhaarshay meeshaan tan ka dhacaysa fiirin. Tan madaxweynaha la socoto maxay la rifrifan tahay kulahaa? Waa tan xaaska kale shacni wanaag baa ka muuqday, jaa waa lala masiirsay, macnaha qoftan keligees. Midda dharka cad miyaa min weyn kulahaa mise midda dharka madow? Fiiri, go'aan xataa waa la gaari laayay. Waxay rabtaa markay ogaato min weynta inay toos macnaha miyarada u karbaasho, laakiin laada go'aan taasa ii dambaysay kulahaa. Villa Soomaaliya tee degan kulahaa, ma tan yaraa mise dee min yaro tira kuma jirtee? Buuqa nagala taga. Haddaan booskeeda ku jiri lahaa, wallaahi Farmaajo u codeyn lahaa. Dumar adiga wallaahi waa mucjiso, macnaha adoo madaxweynaha adoo qaba xataa hadday xariif kale ka xiray ogtahay no codkay waxay soo siin. Ar dumar, ilaah idinka magan gal, ilaah idinka saacan laga bilaabo kulaha xariifkii saayaan ama codeyn waa yahay. Ubur xaasil yaanu ku dheeraan barnaamijka aragtida dadweynaha oo 2006 baa mucjisooyinka isku bilowday oo xataa Villa Soomaaliya la galay, meel la dhaafay aysan jirin. Intaasan kusoo gabagabay barnaamijkan qurux badan iga diyaar, adiguna kamid qurux badan like subscribe. Jaw jaw.
Dhawaqa farax loo dhaguhu maqalka jacayla dhicinayaad idhahdo oo ayaad idhahdo qalbigaada qalbigaada dhufatay muddaan dheelalow dhexdeeda riyada niyadda ku dhisto dhabinoo noqotay ibir soo dhawo, ibir soo dhawo. Waynoo dhantee dhagaabalka xidh, kuwa nagu dhex jira dhagaabalka xidh, igu dhaaraan maqalaamisay igu dhaaro. Waynoo dhantee dhagaabalka xidh, kuwa nagu dhex jira dhagaabalka xidh, igu dhaaraan